Walaalayaal, ergo nabadeed baanu ahayn sida ay garaadadu sheegeen. Hargeysaanu soo marray, Jigjigaanu soo marray, haddana waxaan joognaa Laascaanood baan joognaa. Walaalihaan la kulanoo dhan nabad in lagu dhammeeyo xaajadan SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhaxaysa ayaa nalala qaatay. Annagu waxaan nahay ergo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii loo sheegana way qaataa. Nabaddii aan wadnay dowlo, isimo iyo shacabba intii aan joognay aan la kulannay nabad bay rabaan. Nabaddaasaan walaalihii kale iyaguna nabadda rabay u geynaynaa. Fariinta aada noo dhiibteen baanu qaadaynaa, fariintaasaanu gaadhsiinaynaa. Wixii dambana iyo hawsha siday u dhici lahayd iyo sidii loo wada hadli lahaana dadaalka iyaga garaadda waan sii wadaynaa ilaa nabad la helayo. Dalkan iyo deegaankan iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan nabad baa lagu wada joogi karaa. Soomaali isdishay in ku dhow 40 sano, kalena adkaan weyday, isna dayn weyday. Bal nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo. Taa u dambaysee Ceerigaabo sidii nabad loogu wada noolaan lahaa nabad ha lagu dayo, wadahadal ha lagu dayo ayaan wadnay. Isimada oon taa keliya ahayna labada dowladood aan u kala dab qaadno nooca inaad u wada hadashaan aad rabtaan iyo cidda in lala hadla la rabo. Garaadadu sida ay noo sheegeen buu noo sheegay maamulkii jirayna, maamulkii aanu ka nimid iyo kii kale jaanibka kale ee wax idinka dhexeeyaba waan gaadhsiinaynaa. Wixii ka soo kordhana waan soo celinaynaa. Annagu dabqaadayaal iyo ergaan nahay isu soo jiidaysa. Waxa laga wada hadlayo, goobta lagu wada hadlayo, sida loo wada hadlayo, wada hadalkaa bilaabmay baan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu midho dhalo oo laysa soo hor fadhiisto oo nabad lagu dhammeeyo, oo wiil dambe oo Soomaaliyeed oo habrawadaag iyo ilmaabti iyo ilmaadeera ayna inagaga dhiman baan Ilaahay idamkii ka rajaynaynaa. Fariintiina waan qaadnay, waan gaadhsiinaynaa, meel walbaanu gaadhsiinaynaa. Dee ergo intii loo odhan yahay naloo dhiibayna waan qaadaynaa, waxna ka tegi mayno, waxna ku dari mayno, sidii naloogu dhiibay baan u gaadhsiinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaanse rajaynaynaa waxaad idinka iyo iyaguba rabtaan inuu Ilaahay inoo suurtageliyo oo ah nabad in lagu wada noolaado. Taasaa muhiim. Dhimasho iyo dhib iyo qax la arag, idinkuna waxaad rabteen heshe. Hadda in nabad lagu wada noolaado oo nabadgelyadeedii lagu wada noolaado, taasaa muhiim inoo ah. Annagu waxaan haynaa labadiina dhinacba waa talo inaad nabad qaadataan. Wixii aad ku wada hadlaysaan iyo sidaad u wada hadlaysaan wax idinka idin khuseeyo wey, idinka idiin taallaa. Nagu taladeeda iyo riixiddeeda iyo isu soo jiididdeeda iyo inaanaan ka daalin, walaalayaal, baan labadiina dhinacba idinku baaqaynaa oo wadahadalka la horreysiiyo, oo wadahadalka la horreysiiyo ayaan ku baaqaynaa. Hadalka waan badiyey, waanan biyey, raallina waa layga ahaan. Annagu ergaannahay, waxaad noo dhiibtaan oon wax ka dhinnayn baan gaadhsiinaynaa meelihii ay khusaysay.